Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishanka Saab oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe telefishanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: 10 qof ayaa la sheegay inuu la tegey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Fatahaaddaasi ayaa webigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xerada ciidamada milatariga ee deegaanka Dararweyne beriga magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay dhoolatus ay sameynayeen ciidamada milatarigu. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku gacan saydhay codsi ka yimi waddanka Kenya oo ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda ee u dhaxaysa labada waddan. 19 qof oo cusub ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus Somaliland, iyadoo laba qofna ay u geeriyoodeen cudurkaasi maanta. Boqorka waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay kula wareegto dhul ka tirsan daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiintu in meesha ay ka saarayso dadaalkii nabadda ee Bariga Dhexe. Qofkii ugu horreeyey ka soo jeeda Yuhuudda Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay xubin ka tirsan golaha wasiirada ee Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka.